Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, meel weliba dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka Sahanka Naafada ee Cusub TV. Barnaamijka Sahanka Naafada ee Cusub TV waxaa loogu talagalay inuu kasoo hadlo xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin naafada Soomaaliyeed. Hadduu Rabbi raalli ka noqdo, toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa doorka naafada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin golaha deegaanka Xamar ee dhowaan la doortay, sidoo kale doorka ay ku leeyihiin degmooyinka gobolka Banaadir. Mahadi aa ka gaadhay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Raxmo Sheekh Cilmi oo ah xildhibaan golaha deegaanka Xamar iyo wakiilka naafada mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Howlwadaag. Toddobaadkan mawduucaas ayuu daaraan doonaa barnaamijkeena. Waxaa idiin soo saaray anigoo Axmed Nuur Cabdulle Xasan. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Sahanka Naafada ee Cusub TV. Waa hagaag daawadayaal, waxaan guda gelaynaa qeybaha hore ee barnaamijka Sahanka Naafada. Ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa martida barnaamijka, Raxma Sheekh Cilmi. Raxma, kusoo dhawo barnaamijka Sahanka Naafada.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, Axmed Nuur.
Aad iyo aad.
Waan ku dhowahay barnaamijka anigoo ah Marwe Raxmo Sheekh Cilmi, ahna xildhibaan golaha deegaanka.
Absolutely. Raxma, farxada ii tahay in aan barnaamijkan casuumaadiisa iga aqbasho oo aad nagala qayb qaadato toddobaadkan. Raxma, waxaa jirta su-aal marti walba oo barnaamijka ah oo maxaan ku yirahdaa marti ku ah la weydiiyo, waxayna u dhacaysaa qofka shakhsiyadiisa marka horeeto inuu daawadayaasha isbaro. Waa qof ceynkee ah Raxma?
Raxma waa gabar Soomaaliyeed, ahna gabar naafo ah, lixaadkeedana boolio ee naafeysay.
Waa gartay.
Waxaa waaye gabar ku dhalatay magaalada Muqdisho, ku waxbaratay, cilmi iyo maadi iyo diiniba, ilaa iyo heer dugsi sare ka gaartay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waxaana kale Raxmo waxaa waaye halgamaa naafada usoo halgantay.
Aad iyo aad.
Oo aada iyo aad Naafadana ee aada iyo aada u jecel yihiin.
Ilaa haddana ku guda jirta. Aad iyo aad.
Barnaamijkeeda oo guud, midka ayada gaar ahaaneed, midka guud ka jecel.
Aad iyo aad. Raxmo, waa kaga mahad celinaynaa. Waxaa jiray golo deegaan, golaha deegaanka Xamar dhowaan waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho. Waxaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee naafa ah ee ku dhiiratay barnaamijkaas inay kasoo muuqato. Waxma nooga sheegin kartaa sidii uu kusoo bilowday safarkaada ee barnaamijkaas inay qayb ka noqoto?
Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya dadka horta hididiilada ii geliyeen oo meeshaan inaan soo gaaro ayaga aawadood aan kusoo gaaray. Ilaahay horta hore, Ilaahay ka sokow, Ilaaha kow ku mahadsan. Maamulkeyga degmada Howlwadaag ayaa garab isiiyey, maadaama degmada Howlwadaag ee tahay lafdhabarka naafada u turto, maadaama magaxeeto annagoo badan aan u tagnay xisbiga GSP, 11 qofood aan ugu tagnay.
Waa gartay.
Qoondo xiran oo naafaha ma jirta aan dhahnay. Waxayna dhaheen qoondo idiima xirnay, tartama. Maadaama maxay ahayd oo aan annagana baxna, haddana waxaan tagnay anagoo guddi ah, guddiga madaxa banaan aan u tagnay.
Ee doorashooyinka.
Oo doorashooyinka. Waxay dhaheen sharcigiina iyo sharcigeena waxaa horeeyey sharcigeena, marka sharcigiina gadaaloo kasoo baxay. Hadday doorasho iyo dawaali midda dambe oo imaaneyso ayaa ka qayb qaadanaysiin. Haddana waa tartami kartiin.
Waa gartay.
Waa idiin furan yahay, niilama diidayo. 11 qofoodaan kusoo tartarnay.
Primary electionki, 10 rag ah iyo anigoo dumar ah. Mahadi ha ka gaartay, guddoomiyaheyga Bashiir ayaa igu dhiirigeliyey inaan qaybta dumarka soo galo. Qaybta dumarkayaan soo galay, qoondada xiran ee dumarkan kusoo baxay. Maantana waxaan u taaganahay dumarka naafada oo aanan la siinin door, laga siinin magaalada wixii ka socdo, dowladda ka socdo, NGO-yada, localka, waxa dhan dumarka naafada door lagama siiyo.
Aad iyo aad.
Marka midaasaan u taaganahay aniga.
Aad iyo aad. Raxmaay, markii la eego in xildhibaan golo deegaan la noqdo, waxay noqonaysaa in loo shaqeeyo dadka naafada ah iyo dadka kale ee deegaanka ku nool dhammaan inaa u wada shaqeyso. Sidee arrintaas u aragtaa inaad dadka si isku mid uga wada shaqeyso marka?
Ani qoonda dumaraan kusoo baxay, dumarka qaybahooda kala duwan, khaasatan dumarka naafada waan u shaqeynayaa. Dumarka kale oo heebsooca lagu haayo, dumarka kale magaciisi aan laga dawaangelinin.
Aad iyo aad, codkoodana meel dheer uusan gaarin.
Codkoodana meel dheer uusan gaarin. Dumar aa la kufsadaa oo caadi ah. Dumar oo naafaa la kufsadaa. Dumarka naafada lagama sheego maxkamadaha.
Aad iyo aad, awood ba uma laha inay tagaan.
awood Maba yaa ku kufsanaya adiga qof naafaaba tahay, yaa kuu baahanaaba la dhahaaba.
Waa sax.
Banaanka codkooda uma soo bixi karaan. Marka qareen dumarka u taagan anuu ahay, haddana khaasatan dumarka naafada qareenkooda aan ahay.
Dumarka naafada inta badan bulshada Soomaaliyeed waxay ku dhaleeceeyaan inaysan soo bixinin bulshada, aysan kala qayb qaadinin howlaha socda. Adiga maxaa si gaar kuu dhiirigeliya inaa aad banaanka usoo baxdo oo codka aad ku hadasho dumarka?
Maadaama aniga aan ahay gabar Soomaaliyeed, haddana hooyo Soomaaliyeed aan ahay, aan magaaladan aanan meelna uga bixin, hal mar xataa aan ka bixin, qeexii, qaraxii, wixii oo dhan aan u taagnaa Oo goobjoog u ahay oo macalin aan ku noqday, oo la weydii karo magaaladan maxay soo martay, oo la weydii karo oo aan wax walbaba aan ka jawaabi karo.
Goobjoog u ahayd.
Waxaan go'aansaday 2011-dii inaan u istaago naafo. Haddana maanta waxaa igu sii dhiirigeliyey xildhibaan golo deegaaneed inaan noqdo, oo haddana maamada ma Allaha mahadi ka gaartee, Maama Aamino, wasiiradda iyo xildhibaanada isku ah, maalinta ee qoondada dumarka ee u xirtay, dhiirigelin horta meeshaasaan ka helay.
Aad iyo aad.
Maadaama wasiiradda mahadi aa ka gaarto, meeshaana ka salaamaya wasiiradda, wasiirad Khadiijo Maktuubi naftirkeeda inay dumarka ay u taagan tahay oo wasaaradda haweenka iyo qoyska ee wasiirad ka tahay. Waxaan hanta baaqa dheer ugu marsiinayaa dumarka naafada inay maxay tahay banaanka soo istaagto, ee waxay tabanayaan weydiiso, ee la fariisato, ee maanta maxay ahayto wax alla wixii ee dumarkaas tabanayaan ee ka tirto, ee miiska wadahadalkaas soo annagoo waa shaqayn karnaa. Waxaan nahay maxay ahayto dumar xoog leh, dumar dhiirigelin rabo, dumar in meel ganacsi loo furo rabo, dumar meel oo magaciisi yacni in Bablashitaada oo wadanka ee ka dhinaca ka gasho, ganacsatada ay ku biiraan.
Inay shaqaystaan. Aad iyo
Marka dumarkeena aad waa nugul yihiin, laakiin waa kartiyay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Kartidoodana lagama faa'iideysto. Waxaan arkay gabar oo naafe eh oo indhaha la oo see cunto u karinaysa ayaabaysid.
Cajiib waa.
Anigaan indhaha qabo xataa uma kari karo. Marka aragga naafo lagama aha, adinka lagama ahin, lixaadka lagama ahin, dhagaha lagama ahin, qalbigaa naafo laga yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Si guud isku soo wada duub, waxaa u taagan tahay dadkaas naafada ah hibooyinka ku qarsoon inaad banaanka usoo saarto.
Dabcan.
Aad iyo aad. Sidee kuu arkaan dadka kugu hareereysan markii hawsha guud danta guud aad ka shaqeynaysid sidoo kaleeto? Feedback noocaa kaaga soo laabta? Miyay kugu dhiirigeliyaan, miyay kugu dhaleeceeyaan? Dadka markii fikirkooda aad qiimeyso, maxaa kuu soo laabta?
Waxay yiraahdaan horta.
Magaca lee bixiyey aniga oo xaafadeena laygaaga bixiyey, dhowr magaca lee bixiyey. Raxmo Jey waa lay dhahaa, waxaa lay dhahaa Raxmo Regey waa lay dhahaa, magaciisa Raxmo Sweety waa lay dhahaa, Oo qof oo macmacaanka soo biso oo meelaha xafladaha iyo laga soo dalbada waa ahay.
Waa magaca xaafadda waay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Raxmo Business Center xataa waa ii furan tahay oo dhar iyo waxyaabo kale iyo online-ka ku gataa.
Aad iyo aad.
Marka maadaama aniga aan weligeyba qof shaqo aan ahay oo bakaaro aan kasoo shaqeeyey oo wax walbaba magaalada wax laga gado aana gadin horta ma lahan.
Aad iyo aad.
Ilmahaygana anaa soo korsaday.
Maasha Allah.
Saddex bahood oo kale aabbaa ayaan qabaa. Maantana jaamacaday ka baxeen, dibadday aadeen, qayb waa joogtaa oo ilmo oo waxa haystaan waaye caruur haystaan.
Alxamdulillah.
Ilmaha aniga dhala caruur haystaan oo anigaa soo korsado. Aabba xataa in laysku xiro inaan aan ogoleen aniga shaksiyadeeda inaan aabbo waxba soo saari karin, ana aan wax soo saari karin, inaan aniga wax soo saari kara aaminsana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Raxmo, waxaa tusaale u tahay halganka nool ee naafada Soomaaliyeed. Runtii waana kugu bogaadinaynaa. Waxaa u gudagelaynaa, waxaa tahay wakiilka naafada ee degmada Howlwadaag. Naafada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Howlwadaag iyo maamulka degmada sidee bay iskula falgalaan, maadaama wakiilkoodii aad tahay?
Waa mahadsan tahay, Axmed Nuurow. Maadaama magaciisa barnaamijkan aa fursad ii siisay, maxay hato bulshada degmada Howlwadaag ku nool oo naafada ah, waxaa nool aan u qabtay waxaa kamid ah inaan u suubiyey dhalasho iyo sugnaan, inaa aan ID kaarka markay maxay hato soo galaan degmada in loo turo, shaqada lahaaya la joojiyo. Maamulka waa ku ammaanan yahay horta, maamulka degmada Howlwadaag, kuwa Niiro, hay-adda Niiro iyo maamul Bashiir, Allaha ka raali noqdo, maxay mahad Allah ka gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ayaan horta ugu bogaadinaa guddoomiyaheyga iyo aniga ka maamul ahaan meesha aan ka taaganahay degmada Howlwadaag.
Si wanaagsan oo idin garab qabtay.
Degmo oo waxaa waaye naafada u taagan oo garab qabanayso, oo iskoolkii Albasiir oo weynaayo oo ku yaalo, iskoolkii languageka lagu baranayo dadka
Kii maqalka la xataa waa ku
maqalka la ku yaalo. Haddana iskool xirfad lagu barto inaan aniga ka furo aan jeclahay, maadaama aan soo guuleystay maamulkeena.
Aad iyo
Markaa hadda aan dhisano xirfadda koowaad, barnaamijka koowaad aan furayo oon daah furayo oo aan kala tashtay guddoomiyaha naafada qaranka, oo aan kala tashtay dalada SDN oo aniga aan kasoo baxay oo aan ku leeyahay ururkeyga Somali Disabilities Women Empowerment aa la dhahaa.
Waa gartay.
14-kii aan u istaagay ururkaas, gabdhaha awoodsiinta gabdhaha waaye. Marka gabar aan aniga gabar baan u taaganahaybo, maadaama gabartani wiil oosa ka marneen kama leexdo. Cabdiraxmaan Qureeshi buuggiisa waa tii lagu soo bandhigay Degmada, xarunta degmada.
Degmada, xarunta.
Ciyaarihii aawadeen oo barbaarta araggala iyo degmada Howlwadaag ayada ku qaaday koobka Sanadkii hore, sanadkaana meel kale ku qaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Marka degmada Howlwadaag degmo dhiirigelinaysa naafada oo naafada u taagan, 90% aqoonsiga oo naafada qaadatay ilaa iyo Garas Baaley 20-ka degmo way u suubisa haddaan dhaho been kuma sheegin.
Aad iyo aad.
Oo markhaatiga nool oo taagan adiga Axmed Nuur ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Raxmaay, markii la joogo degmada Howlwadaag, kaarka niiraha ee aqoonsiga qaranka, naafada waxay kaga imaanayeen degmooyin aad u fog fog. Maxay idinku doorteen naafada degmadiina u doorteen?
Waxay nagu doorteen degmada naafada 20 qofood oo naafaha isku xiran hadday imaato, shaqada dhan in la joojiya ayaga loo shaqeeyaa. Jaranjarada waxaa ka dejiyo guddoomiyaha ugu weyn ilaa iyo heer waaxid.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Kulli garabkay ka qabtaan.
Aad iyo aad.
Kii lugla, kii indhaala, kulli inay qaadaan waxay geeyaan meesha oo lagu galayo musawirka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka usoo baxana si oo waxaa lagu siiyaa mutadaawacnimo.
Aad iyo aad, si hagar la'aan ay ugu shaqeeyaan.
Si hagar la-aane oo aada u hufan ayuu ugu shaqeeyaan maamulka degmada.
Aad iyo
Waana ku ammaanan yihiin. Anigana shaqadeeda aad ay iigu dhiirigeliyaan.
Aad iyo aad.
Shaqo aan Karaahsaday ama aan nici kara maba ahayn. Shaqa hididiilo lagula wado ma nici kartaa?
Waa may.
Marka hididiilada wanaagsan oo maamulkeyga ii suubiyo aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay, waana ku sharfan yahay. Meeshaanaana bogaadin ugu diraya maamulkeyga degmada oo ugu weyn yahay Bashiir.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Gudoomiye Bashiir oo salaamayna.
Bashiir Cabdi, Bashiir Cabdi Maxamed Xoosh aa la dhahaa. Marka Bashiir, Allaha magaciisa meeshiisa ku barakeeyo, meeshiisa Allah ku nageeyo, gudoomiyihii soo noqdana Allah nooga dhigo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aamiin. Raxmaay, degmada Howlwadaag waxaa lagu qabtay isdhexgalka naafada, tartamo sportis oo maxaan ku yidhaahdaa sanad sanad walba dhici jiraa jiray oo degmada lagu qaban jiray. Degmada Howlwadaag maamulkeeda iyo ka wakiil ahaanba, markii ay idin yimaadiin dadka naafada ah oo raba in ay isdhexgal sameeyaan ama sportis ay sameeyaan, dareen noocee ka aamintaan?
Wallaahi dareen aad iyo aad. Guddoomiyaha oo isboortiga, guddoomiye Mahad Maxamed Cismaan aa la dhahaa, waa aada usoo dhaweeyaa.
Aad iyo aad.
Maalin dhaweed markay koobka meesha ku qaadayeen, xataa wasiirkaa imaaday, wasiirka cadaaladda Xasan Macalina noo imaaday.
Aad iyo aad.
Waxaana keenay guddoomiye Mahad.
Aad iyo aad, aadaa loo dhiirigeliyey.
Aadaa loo dhiirigeliyey, haddana aaday oo gacmo furan ugu soo dhaweynayaan.
Aad iyo aad.
Khamiis walbana tababar inay meesha ku qaataan waa loo fasaxay.
Aad iyo aad.
Hadda khamiis kasta ee meesha si Free inay ugu ciyaaraan oo aan la carqaladay karin, oo aan dhagax tuur loogu ku imaan karin, oo aan la midabta koor aysan ka jirin oo naafaa tihiin ka taga meeshaan aan la dhehaynin.
Si free inay ugu ciyaaraan. Waa gartay.
Degmada ugu horeyso 20-ka degmo oo naafo dhiirigeliso ama isboorti u qabato, degmada koowaad waay.
Ee degmada Howlwadaag. Anigaa markhaati ka ahba oo dhowr jeer inagu soo booqday degmada, xarunta degmada. Raxme, waxaa kaloo ku weydiinayaa, degmada Howlwadaag waxaa ku yaalo suuqa ugu weyn Soomaaliya, suuqa Bakaaraha. Markii ay roobab da-aan, caqabado waxaa jira dhanka wadooyinka ah. Naafada sidee ula falgalaan? Sidee ugu gudbaan caqabadahaas inay suuqa kasoo adeegtaan oo kaleeto? Xorriyad sidee ku helaan?
Maalin hore waxaa dhacday welijaraa la keenay. Welijarada hadee la keenay, naafadii degmada joogtay iska dhaafee, naafadii ka koreysay iyo biraa la keenay. Naafadii gudoomiye ku-xigeenka maxay ahayd oo arrimaha bulshada wuxuu ahaay markaas gabaray ahayd. Mari Cabdulaahi la dhahaa iyada hadda waa salaamaya.
Maama Maryam, waa salaameynaa.
Waa salaameynaa. Waxay joogtaa Jarmalkay joogtaa.
Aad iyo aad.
Marka arrimo caafimaad ay u baxday.
Maasha Allah.
Allah caafiyo.
Ilaah noo caafiyo.
Iyadan magaciisi maamulka degmada aad ayay usoo garab qabatay naafada, wiiljaray siisay, birahan oo hadda adiga aa wadatid oo badan ee bixisay. Waxay bixisay, maxay ahayto, hay-adda DRC a keentay. Maalin oo tababar oo seminaar ay nooga suubinayeen aan ka sheegay wiiljaraa u baahannahay, waxaan u baahannahay, maxay ahayto, biraha oo lagu boodayo, biraha kale oo dadka araggala ay qaataan. Intaba waa kasoo jawaabeen, feedback ay noo soo suubiyeen.
Aad iyo aad.
Feedbackeen waa kasoo jawaabeen.
Aad iyo aad.
Marka waa la qaybiyey. Gudoomiye Bashiirna biyaha oo degmada Howlwadaag inuu xakameeyo daalo wuxuu u taagan yahay maalin kasta matooroo qaataa.
Oo suuqa ku jira.
Biyaha wuu kasoo bixiyaa dhinaca Balaagsi oo kasoo bixiyaa, laamigaas weyn oo ku imaadaan. Biyo mareenkii hadda la dhisay ayay ku yimaadaan, saasay degmada Hodan u galaan, Siigaale godkiisa ay aadaan.
Aad iyo aad.
Marka
Raxma, waa mahadsan tahay. Weli daawadayaal, waxaa ku guda jirnaa barnaamijkeena Sahanka Naafada oo idin kaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee Cosob TV. Waxaana marti inoo ah Raxma Sheekh Cilmi oo ah wakiilka naafada degmada Howlwadaag, ahna xubin ka tirsan golaha deegaanka gobolka Banaadir. Raxmaay, waxaa kaloo ku weydiinayaa, degmada Howlwadaag waa degmo ballaaran oo runtii naafada isdhexgalkeedii aad ugu shaqaysay. Ma jiraan hal iyo labo wax aa is leedahay degmooyinka kaleeto way kaga duwan tahay degmada Howlwadaag oo naafada si gaar ula taha aad is dhihi karta? Ma jiraan hal iyo laba noo sheegi karto?
Waa wax muuqdo. Qoraxi sacab ma celi kartaa?
Waa may.
Wax muuqdo ee suubisay degmada Howlwadaag hal iyo labo ma ahin, waa dhowr magaceesi waxyaabood oo kamid tahay inay ka jawaabdo degmada Baahida U leedahay degmada, degmooyinka dhan inay ka yimaadaan oo degmadeena loogu turo ee u yimaadeen.
baahiyaha naafada.
Kaaraan dad ka yimaadeena aan wax ugu suubiyey.
Waa sax.
Dad oo Garas Baale ka yimaadeen oo wax ugu suubiyey. Hebel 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 aan dhihi karaa. Maalin dhaweeda ugu dambeysay iskoolka Alnuur, gabdho iyo wiilo, gabdho iyo waxaa waaye saddex afar gabdhood iyo hal wiil oo araggala oo wada socda iyo hooyadood iyo aabahooda oo wada araggala waaye.
Oo wada socda idiin Dhammaantood.
Suuqa xoolahay ka imaadeen.
Waa sax.
Dhalashii sugnaan ha loo suubiyaa la yiri. Dhalashii sugnaantii ay galeen. Markay galeen dhalashii sugnaantii, lacaga marka lacag la-aan ay umaleynayeen dhalashii sugnaanta.
Waa gartay.
Markii la xaqiijiyey oo dalabka la geliyey ee waxay dhaheen lacag ma haysano. Taariikh dhacda waay taas.
Maxaa lagu xaliyey?
Waa u tagay maamulaha oo dhalashii sugnaanta u tagay.
Waa sax.
Gabarta agaasimaha meesha ka ah, Najma la dhahaa, mahadi ha gaartay. Waxay dhahday, amay lacag haystaa? Maya. Hadda dhalashadii sugnaanta waa la suubiyey, waa la kansalaa, ha iska baxaanay dhah. Ninku asagoo ku dhegan ee ka fujis. Waa soo baxeen, neerey galeen, kaarkeyga aan u dhiibay, kaarkeyga ku wada galeen marka kulligood. Marka alxamdulilah waa la mooday sidii niirada loogu suubiyey. Waraaqihiyaa marka la qaaday, iskool Alnuur la gelinayo markaas oo laga qoraayo. Ismaaciil Qoryooley aa qoraayo, isoo diray.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijkaasna degmada Howlwadaag maamulkeeda iyo iyada aa ku amaanan.
Maasha Allah. Aad mahadsanid. Okay, Raxmaay, waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena Sahanka Naafada. Waxaan ku weydiinayaa, markii la eego naafada, dad wax dadaalay oo soo bartay oo qaarkood jaamacada ka baxeen, qaarkood dugsiya sare ay ka baxeen waaye, laakiin marka la yimaado dhanka shaqa abuurka aad iyo aad ay ugu liitaan oo dhankaas aad loogama gacan qabto. Maxaa is leedahay way sababaan in dadka naafada ah aan inta badan goobaha shaqooyinka aan lagu arkin?
Horta dowladdeena kheyr Allaha siiyo, dowladda birmada Xasan Sheekh, maalinta oo saxiixay sharcigeena naafada, barnaamijyo badan oo nagu gudbanay ayaa naga horwareegay. Anigaan aa ii jeedo, waxaan raadinayay 6 sano guddoomiyaha degmada Howlwadaag inaan noqdo, wakiilka degmada Howlwadaag inaan noqdo, 6 sanaan raadinaya.
6 sano kugu qaadatay?
6 sano waxaan ku shaqeynaya mutadawacnimo. Ururo iyo dalado iyo waxaas aan kasoo qayb galay, aan kasoo dhex baxay. Marka haddaan kasoo dhex baxay oo degmadii ani aan deganahay oo aan ku dhashay, aan ku dhalay oo ilmahaygana ay ku dhalayaan, marka maadaama Madaale oo 20-ka degmo, 20-ka degmo Madaale wuxuu u suubiyey wakiilo. Maalintii oo wakiiladaas uu suubinayay anaa taagnay, asigana meeshiisa ayaan ugu mahad celinayaa.
Salaamina gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyihii Hore gobolka Banaadir.
Sheekh Yuusuf.
Sheekh Yuusuf Madaale, meeshiisa cisi iyo karaamo Allah ku siiyo.
Aad iyo aad. Raxmaayo, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxaa waaye, maxaad ugu baaqaysaa maamulka gobolka Banaadir? Sidoo kale naafada Soomaaliyeed baaq noocaa u diraysaa oo noo soo gabagabay?
Naafada Soomaaliyeed waxaan baaq ugu diraya, midda koowaad horta hore waxaa baaq ugu diraya dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha, guddoomiyaha magaciisa gobolka Banaadir, kulligood horta hore mahadi ha gaarto, kulligoodaba feedbackeena way kasoo jawaabeen.
Aad iyo aad.
Sharcigana inuu oo shaqeeyo. Horta midaas koowaad waxaan gaarsiinayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab.
Waa gartay.
Midda labaad waxaan mahadi ha gaartay dadka naafada eh inay banaanka usoo baxaan, codkooda meel dheer iyo meel gaaban bay gaarsiiyaan. Ciyayaa loo ciidan shaal dhahay.
Aad iyo aad.
Marka ayaga banaanka usoo baxaan ee imaadaan hay-adda naafada qaranka ay la fariistaan, ee gobolka Banaadir la fariistaan, madaxweynaha la fariistaan, ra-iisul wasaaraha la fariistaan, kulligoodaba shaqana way helayaan, dadkana waa laga aqoonsanaana. Laakiin adiga soo baxee roogan cas ku soco, cid ku dhehaysa ma jirto.
Aad iyo aad. Waa sax, wax fadhigaada kugu imaanaya ma jiraan. Aad iyo aad.
Dadaalka waa in aan la kala reebin.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo meeshaan baaq ugu dirayaa wasiiradeena Khadiija Maqtuubi mar labaad Mar labaad iyo mar saddexaad inay gabdhaha doorkooda ka jawaabdo, gabdhaha naafada oo weliba gabdhaha naafada Weliba gabdhaha naafada, gabdho oo shahaadooyin jaamacad wataanaa nugu jiraan.
Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Aad iyo aad. In ilgaar loo yeesho.
Il gaara ee u yeelato wasiiradda Khadiija Almaqsuumi. Daraad markii aniga aan ku arkay Jasiiro, si fiican ay iisoo dhaweysay, sidaas si ka fiican inay soo dhaweyso. Aniga maxay tahay, xildhibaanada golaha deegaanka halka gabaroo naafe ee soo baxda aniga waaye. Gabar kale ma ku jirto.
Sax waay.
Marka golaha caasimadda inay gabdhaha isku soo sharaxaan ayaan rajeynaya haddii Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad, hadduu
Rajadeeda rajo yar maahan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa idaacaddan oo codkeyga meel dheer gaarsiinaysa, Cusub TV.
Aad iyo aad. Cusub TV. Aad iyo aad. Raxmo, waa mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo waa kaaga mahad celinayna waqtigaada qiimaha badan ee aad inoo soo hurtay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Sahanka Naafada ee toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan ku kulmeyno barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.